Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Shir madaxeedka IGAD oo looga hadlayay arrimaha amniga iyo abaaraha oo ay ka qayb galeen wafdi ka socday dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Siciid Qarafaan ayaa kasoo warmay Nairobi.
Shirka aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD oo ahaa meertadii 39aad ee ururkan uu ku kulmayo ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa afar madaxweyne oo ka socday urur goboleedkan iyo shan xubnood oo matalaya madaxweynayaasha waddamada kale ee ururkan ka tirsan. Dhanka dowladda Soomaaliya waxaa ka socday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo matalaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirku marka uu soo gabagaboobay kadib ayuu saxaafadda la hadlay, waxaana wax ka weydiinay muhiimadda shirkan uu leeyahay Soomaaliya iyo waxyaabaha guud ee looga hadlay, gaar ahaan kuwa quseeya Soomaalida.
Shir madaxeedka IGAD ee 39aad ee aan caadiga ah oo ay madaxda dowladda, dowladaha iyo xukuumadahaba isugu yimaadeen wadamada ku bahoobay. Mawaadiicda lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa dhinaca amniga guud ahaan iyo abaaraha ba'an ee geyigan Geeska Afrikaad ku dhuftay, isbeddelka cimilada adduunka iyo dal waliba siduu ula halgamayo. Door firfircoon baa ay runtii dowladda Soomaaliya ku lahayd kana qaadatay, khaasatan shirkii gaarka ahaa ee xidhnaa ee madaxda ay isugu yimaadeen oo aan kaalinteenna ka muujinay. Dhammaantood sidaad la socoteen waxay u hambaliyeeyeen, hadday tahay kulankii gaarka ahaa iyo hadday tahay kii guud ee warbaahinta u furnaaba, isbeddelka dimuqraadiga ah ee ka dhacay Soomaaliya, iyo hambaliyeyn gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu soo hooyey ugu hambaliyeeyeen, iyo Soomaaliya inay hore u socoto, horena usii tallaabsanayso, arrimaheedana qabsanayso. Waynu wada wadaagnaa abaaraha ba'an ee nagu dhuftay iyo isbeddelka cimilada adduunka. Sidoo kale arrimaha amniga door weyn bay iyaguna inagula leeyihiin, maadaama ciidamada AMISOM ay qeyb ka yihiin. Waxyaabihii laga hadlay bay ka mid ahayd ee kusoo baxay warmurtiyeedkana dhinacyada siyaasadda, abaaraha, amniga, arrimahaasoo dhan. Marka wuxuu ahaa shir, sidaad idinkuba goobjooga u ahaydeen, kii saxaafadda u furnaa ee laga wada qayb galay, saaxiibadeenna caalamka qudhoodu ay hadallada ka jiideen ee kasoo qayb galeen, guul kusoo dhammaaday. Mawaadiicda ina khuseeyana guud ahaan lagaga hadlay iyo sidii aynu u hortabin lahayn, gacmahana isu qabsan lahayn. Waxa gaar ah oo ay madaxdu runtii wada xiiseynayaan Soomaaliya hadda horumarka ay samaysay iyo in ay saaxiibtinimada sii adkeeyaan mid waliba, ama ha ahaado Sudan, Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Uganda, waxay aada u wada danaynayaan in ay saaxiibtinimadeena sii adkayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaan, la shiraan, wada hadlaan, iskaashi laba dal ah.
Shirkan halka maalin ahaa ee maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha waddankan Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha waddanka Suudaan. Waxaana madaxdaasi ay isla garteen in wax laga qabto arrimaha la xiriira cimilada adduunka ee isbeddelka xooggan ku socda, dhibaatada ugu badanna u geysanaya qaaradda tan Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, iyo sidoo kale abaaraha ba'an ee ay ka dhasheen cimilada adduunka ee isbeddelka xoogga leh uu ku socdo. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Kooxaha hubeysan ayaa macalin jaamacadeed waxa ay ku dileen degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinay Sadi Cabdi Tahliil.
Kooxaha hubaysan ayaa degmada Dharkeenley ku dilay Cusmaan Axmed Macow oo ka mid ahaa macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho, iyadoo kooxdii dilka fulisayna ay goobta isaga carartay. Dad goobjoogayaal ayaa TV-ga Universal u sheegay in dilka ka hor uu muran dhex maray macallinka iyo kooxihii dhaca u socday, taasoo markii dambe keentay inay toogtaan, waxaana ay ka qaateen teleefoonkii uu watay iyo agab kale, iyagoo goobta isaga cararay ka hor inta aysan halkaasi gaarin ehelada marxuumka. Marxuumka ayaa ahaa hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka ee jaamacadda Horseed, sida lagu sheegay qoraal tacsiya oo maamulka sare ee jaamacadda Horseed ka soo baxay. Ciidanka booliska Soomaaliya oo saacado kadib dilka macallin Cusmaan Axmed Macow warbaahinta la hadlay waxa ay qirteen inay soo bateen falalka amni darrada ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Dadweynaha ku nool gobolka Banaadir inaan la wadaagno arrimo u baahan in gacan laga siiyo ciidanka ammaanka, ay ugu horeyso carruurta gaangiska noqday ee asalkoodu ka soo bilowday ciyaal weeraha iyo mootooyinka xilliga haweenadii ah dhaca moobeelada iyo goobaha lagu iibiyo daraagiska ee magaalada ka furan oo horay ay ciidamada u burburiyeen oo dhudhuumaalaysiya ugu furan gudaha xaafadaha. Maantay kulanka guud ee ay isugu yimaadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu shir gadoominaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa awaamir adag lagu faray guud ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigyada gobolka Banaadir. Halkan waxaan rabnaa inaan digniin u marino waalidiinta dhalay carruurta weerada. Ma jiro shaksi cirka ka soo dhacay. Shaksi walba waxaa dhalay hooyo iyo aabbo, wuxuuna degan yahay xaafad. Mana dhici karto waalid cunigiisa 9 saac habeennimo weero aada uuna ogeyn meeluu ku maqan yahay. Laga bilaabo maanta, cid alla ciddii lagu arko ama lagu qabto horgalada la bilaabay ee caawa bilaabanaya waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag, ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan. Carruurta ciyaar weelada xilligii hore loo aqoon jiray hadda isku bedelay gaangiska inay nafta dhaafiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan kala harin, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee gobolka iyo fadhiyada madax bannaan iyo ciidanka gaarka ah, dhammaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo, muddo koobanna lagu soo afjaro.
Shacabka caasimadda Soomaaliya ayaa wajahaya amni darro weyn, lamana oga howlgalka ciidanka booliska Soomaaliya ay sheegeen inay bilaabayaan waxa uu ka bedeli doono. Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobey oo maanta gaaray magaalada Jowhar ayaa kulan looga hadlaya abaaraha waxa ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Warkan waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Wafdigan ka socda Qaramada Midoobey ee maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxaa hogaaminaysay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee dalka Soomaaliya, Anita Kiki. Sidoo kale wafdiga waxaa qayb ka ahaa hay-adaha samafalka. Xubnaha Qaramada Midoobey ka socda ee maanta gaaray magaalada Jowhar waxay kulan ku saabsan abaaraha ka jira Hirshabelle la yeesheen madaxweynaha Hirshabelle, golaha wasiirada, bulshada qeybaheeda kala duwan sida dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka. Kulamada inta badan waxaa looga hadlayey xaaladda abaareed ee ka jira deegaanada Hirshabelle iyo sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee dalka Soomaaliya, Anita Kiki.
Maanta waxaa booqasho wafdi ballaaran ee hogaaminaysa ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ay nagu soo booqdeen Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar. Wafdiga waxaan ka hadalnay guud ahaan arrimaha stateka, hadday tahay abaarihii, hadday tahay amnigii, hadday tahay dib u heshiisiintii iyo hadday tahay horumarkii guud, caafimaad, waxbarasho iyo guud ahaan arrimaha bulshadao dhan aan ka wada hadalnay. Dhammaanna waxaan isla qaadanay in maaragtay laga wada shaqeeyo, si wada jira lagu shaqeeyo, sida ugu dhaqsaha badanna, gaar ahaan way kala daran yihiine arrinta abaaraha si deg dega in looga jawaabo baahiyaha jiro ayaan ku ballannay. Runtii wuxuu ahay booqasho aad u wanaagsanay aheeday. Waxay la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ururka maaragtay dhallinyarada, hadday tahay haweenka iyo curyaamiinta, guud ahaan odayaasha dhaqanka, guud ahaan bulshada qaybahooda kala duwanna goonigooniyay u arkeen. Golaha wasiiradana si gooniyahay maaragtay iyadana maaragtay loola shiray. Guud ahaan kulanku wuxuu ahay kulan aad iyo aad leesugu afgartay, waxaana leesla qaatay In sida uga dhaqsaha badan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, baahiyaha jira looga jawaabo oo ay ugu horrayso abaaraha. Runtii waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto. Dalka guud ahaan abaar aad u ba'an ayaa ka jirto. Hirshabeelle ummadda ku nool noloshooda laba qaybooday aheeday: qayb xoolo dhaqata iyo qayb beeraleyhay aheeday ay noloshooda ku tiirsaneed. Dadkii xoolahana way baaba'een oo roob kama di'in guud ahaan stateka. Dadkii beeralayda aheedna webigii waa qallalan yahay oo beer lama tacban. Marka waxaan dhihi karaa dhibaataan ku roonayn xareedda oon webiga ku roonayn ayaa ummaddii hayso. Cid kastee u soo gurma kartana waxaan leenahay loo soo gurmado. Waxaan cod dheer ku leeyahay dhibaato aad u ballaaran ayaa ka jirto deegaanka oo abaar ah. Dadku waxay taagan yihiin xoolahoodii hadday dhammaadeen, beerahoodiina ba'een, inay ayagu macluulay hadda joogaan.
Good afternoon, Mr. President, representatives of Hirshabelle State, and media. Allow me to start by thanking His Excellency the President and his team for the very warm welcome to not only myself, but my colleagues. We have received a very, very warm welcome here in Jowhar. This is my first.
Deegaano badan oo Hirshabelle ka mid ah waxaa ka jira xaalado adag oo abaaruhu ugu horeeyaan. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan lagu soo dhaweynayay ganacsato ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Bulbul.
Kulankan ay Muqdisho ku yeesheen dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhoweynayay ganacsato ka timid dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana looga arrinsanayay midnimada iyo isku xirka qeybaha kala duwan ee beeshan si loo xoojiyo iskaashiga iyo maalgashiga ganacsatada beeshan ee degta dowlad deegaanka Soomaalida iyo qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada beeshan ee Muqdisho, Cabdulaahi Maxamed, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur, wasiir ku-xigeen hore iyo qaar ka mid ah dhaqanka beeshan.
Waxaan aad u salaamayaa oon mahad u celinayaa ragga Jigjiga ka imaaday ee salaadiinta ah oo inoo imaaday. Jidwaaq wuxuu u badan yahay Jigjigu u badan yahay, waa ma uu yari markay noqoto Jigjigaa ka badan. Yacnii inay Jidwaaq mideeyaan, walaaleeyaan, heshiisiyaan, gacmaha u soo saareen ragga u imaaday baan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Dad nimanka ayaga ah Ilaahay ha liibaano, Allah waasiciyo, fatax khayr qaba Allah u furo.
Waa beeshii ugu horreysay beesha Kuumade, islamarkaana ah curudkii beesha Kuumade ama Absame aa u taqaaniin ummadda Soomaaliyeed ee beesha Jidwaaq, ganacsadahoodii oo tallaabo hor u socod ah si ay u madeeyaan beesha iyo ummadda Soomaaliyeed ganacsiga kilinka shanaad iyo caasimadda qaranka, horena ay kaga sii gudbaan maamul goboleedka Jubbaland.
Maadaama ay ganacsato tahay deegaan dowlad deegaanka Soomaaliyeed ka socoto, waxaan leenahay ganacsatadeenna soo dhowaada, ku soo dhowaada waddankiina. Waddanka dowlad deegaanka iyo waddankan waa isku mid. Waxaad xaq u leedihiin inaad ka shaqaysataan dhulkan, waxaad xaq u leedihiin inaad nagu soo biirtaan.
Maanta waxay inoo tahay maalin runtii nooga duwan maalmo badan. Waxaa baryahanba magaalada Muqdisho caasimadda ku sugnaa mas'uuliyiin si gaara ixtiraam aada u weyn ee guud ahaanba meesha ay ka yimaadeen iyo qoyska guud ahaanba ee beelweynta Jidwaaqba ee meel kore ugu qoran. Waana runtii markii ugu horreysay oo aan filaya in ay soo hordhaceen oo ay caasimaddii muddo laga maqnaa burburkii wixii ka dambeeyeyba hadda kolley ay noqotay in maanta aan ku soo dhaweyneyno.
Marka waxaan leenahay ganacsatada soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Annaga waxaan diyaar idin lanahay inaan idinka caawino wixii dhanka dowladda idinkaaga saabsan, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan idinla shaqeyno, waxaan idin ballan qaadaynaa inaan martiqaadi idin fidino, waxaan idin ballan qaadaynaa inaan deegaanada idin geyno. Fursadaha yaalla ee maalgashi aad buu u fara badan yahay.
Dhanka kale munaasabadan waxaa ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Sheekh Cabdi Gengaale iyo Xaaji Axmed Xasan, waxayna dhankooda ka mahadnaqeen soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho.
Intaanu joognay Muqdisho ganacsatooyin fara badan baan la kulannay oo kala duwan. Waxaan la kulannay mas-uuliyiin baan la kulannay, xildhibaanaan la kulannay. War kala qaadasho iyo iswaraysi un bay naga ahayd. Ganacsatadiian la kulannayna waxaanu ugu baaqnay uun inaanu leenahay laba shay. Labadaas shay oon rabno inaan idinkana idinku baaqno: inay ka dhalatay dowlad degaankii Soomaalidu dowladda wanaagsan oo mar walba soo dhaweynaysaa wixii maalgashi ah. Wasaarad dhan baan leenahay u qaabilsan maalgashiga. Dowlad danaynaysa ganacsatada inay maalgashato ayaa noo dhalatay, taas oo sababtay inaan nagu maanta nimaado.
In ummaddu sharafteeda iyo karaamadeeda ku noolaanayso midnimadeeda. Annaguna taas baanu si guud Soomaalida ka gadaynay. Idinka oo ah beesha Jidwaaq, waxaan idinka gadaynaa inaad mudnaantiina ka dhigtaan muqadas ka dhigtaan, maadaama oo mudnaantu ay keenayso faa'iidada keenayso, kelinimadu ay keenayso magara ka badan tahay ta magaranaysaa guud. Marka inaad ilaashataan midnimadiina, taas ayaa magaranaysaa muhiima. Islaamkana wax ugu tari kartaan, Soomaali wax ugu tari kartaan.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Xarumaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso ayaa loo tababaray shaqaale dabdamis ah, iyagoona u isticmaalaya qalabka dabka. Warkan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray Maxamed Madani.
Xilli sannadihii lasoo dhaafay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo khasaare xoog la u geystay dabka ka kaca goobaha ganacsiga, gaar ahaana suuqyada, ayaa waxaa muuqanaysa baraarug ku aadan sidii looga sii gaashaaman lahaa dhibaatooyin dambe oo dabka u geysto goobaha ganacsiga. Shirkadda Somali Fire and Safety oo xarumo kala duwan ku leh magaalooyinka waaweyn ee Puntland, islamarkaasna keenta qalabka debdemiska iyo agabka kale ee safety-ga u ah dabka, ayaa magaalada Boosaaso ka samaysay tababaro ku aadan qaabka loo isticmaalo qalabka debdemiska iyo qalabeyn xarumaha ganacsiga loogu samaynayo qalabka dabka lagu damiyo.
Laba debdemis waxay waa powder weeye, waa budo iyo nitrogen. Kanna waxa weeyaan carbon oxide weeye. Kan waxaa loo isticmaalaa carbon oxide-ka waxa la wixii qalab electrica baa loo isticmaalaa. Kanna waxaa loo isticmaalaa waxa la wixii cada baa loo isticmaalaa. Qaabka loo wada isticmaalaa waa hal qaab weeye. Waxa weeyaan qalabkii debdemiska waa kan waraaqihii aan haddan isiiya way nii sharaxiisa. Kow waxa weeyaan biinka ka saar. Kow, biinka ka saar. Biinkaas caag yar baa haya, haddaa saa u soo jurno markiiba waa bixiya. Biinka ka saar. Laba, maxaa qoran? Laba waxa weeyaan tuubada dabdemiska la soo bax oo ku aadi meeshii dabka. Saddex, biinkii waa ka saartay, maqaskii ku cadaadi. Maqaskii haddaad ku cadaadisid, qalabkii wixii waa soo bixiyaan, hadhowna wixii baan iskaga daminayna. Tuubada la raac wixii dabdamisa. Wax muhiima baa jira: haddii hawadu dhinacaaga soo tahay ama xaggan soo jirto oo dabkii halkan yahay, hawadii dabkii bay kugu soo leexinaysaa. Waa inaad ka jeedsatid meeshii hawadu u socoto, waa inaad ka soo wareegtid, kabacdina halkan iskaga damisid. Kan kalena sidii oo kale unbaa loo isticmaalaa carbon oxideka.
Injineer Maxamed Jaamac Cali oo ah maamulaha guud ee shirkadda Somali Fire and Safety ee Puntland oo la hadlay TV-ga Universal kadib tababar ay siiyeen shaqaalaha shirkadda Baxaya, ayaa ka warbixiyey ujeeddada ay uga gol leeyihiin barnaamijkani, isagoona sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan wacyigelintan ku aadan khatarta dabka.
Alxamdulilah, maanta waxaa noo qabsoomay tababar annaga iyo tiimkii Somali Fire and Safety, Somsafe, iyo tiimka Baxaaya aan u tababaraynay qalabka debdemiska sidii loo isticmaalaa iyo tuubada biyaha sidee baa loo isticmaalaa. Tababarkaasi dhammaan alxamdulilah waa laga wada faa'iidaysanaya. Waxaanu noo yahay cashir sidee baa dabka halistiisa waan ogaanay iyo sidee laiskaga qabsan lahaa, laiskaga qabanaya. Marka ilaa idinkii waxaan rabnaa sidii tahayna dadkana maqlaya ama dadka arkay tababarkaas inuu wacyigelintan gaarto insha Allah tacaala, iyaguna ka faa'iidaystaan sidii tiimku dhan uga wada faa'iidaystay, oo ilaahay idinkii u noqdo tababar oo la arko oo faa'iido badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin tiimka Somali Fire, Somsafe iyo tiimka Baxaaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Shirkadda Somali Fire and Safety waxa ay xarumo kala duwan ku leedahay magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo, waxayna shirkaddu keentaa dhammaanba qalabka dabdeminta guryaha.
Gaadiidka iyo ganacsiyada, kuwaasi oo ay ku jiraan qalab casri ah oo ku cusub Puntland iyo sidoo kale qalabka safety-ga ee loogu talagalay dabka. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ka hadlay dab maalintii labaad ka socdo buuraha waqooyi ee Ceerigaabo. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Siciid Qurbaabi.
Ilaa saddex askari oo bilayska, ilaa lix qof oo shiciba ayaa dabku gacmaha iyo wax ka yeelaya dimada. Kabtankii loola jiray Giire uu ku jiro.
Deegaanka Xermooli ee waqooyiga degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maalinkii shalay toole ka kacay dab, kaasi oo geystay khasaare ba'an. Khasaaraha dabkaasi ayaa waxa uu geystay inuu waxyeello badan u geysto qaar ka mid ah dhirta deegaanka. Sida idiin muuqata, dhirtani waxay ka mid tahay dhirta uu dabku saameynta ku yeeshay, islamarkaasina uu dhulka dhigay. Sidoo kale khasaaraha dabka ilaa hadda ka dhashay waxaa ka mid ah in xayawaankii duurjoogta ahaa ee kala duwanaa ee halkan Ilaahay ku abuuray in qaar ka mid ah ay dabkaasi ay ku dhinteen, islamarkaasina ay waxyeelo kaga soo gaadhay. Geesta kalena waxaa dabkaasi gurmad xoog leh ka geystay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee booliiska, milatariga, socdaalka, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay daminta dabkaasi. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaadhijiid iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaale Sare Salebaan Ducaale Ubaxle ayaan dabkani ka waraystay.
Waan dhowahay Universal TV iyo dhammaan bahda saxaafaddaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku sugannahay Gaacir qura kuma sinin ee dowgii Tabca oo dhan. Dabku Gaacir buu ka soo bilaabmay. 2 maalmood buu imika dabkaasu baxayey. Xalay buu ugu darnaa. Maanta laftigeeda waxaad moodaysaa meel walba inay baktiday, haddana meel walba way shidanto, dabkii wuu kasii baxayaa. Arrintaasu arrin qaran bay u baahan tahay. Bulshada halka joogtana juhdigoodii hadday tahay heer gobol iyo heer degmo iyo heer degaanba kuma yara, dhammaantood way ka soo qayb galeen. Waxay u baahan tahay arrin qaran oo ka baaxad weyn, waayo booydu waxba kama tarayaan, damdamisku waxba kama tarayo. Dhammaantood waa gacan uun, gacan xooga ayay u baahatay in wax lagaga taro. Runtii halkan lama dhayalsan karo. Waa buurtii Tabca, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku dhaarta. Waa beeyadii oo dhammaystiran, waa beerihii, waa quruxdii iyo bilicdii qaranka. Waxaan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gacan mugle ha ka geystaan.
Meel fiican baa iminka hawshu maraysaa, gurmud fiican baa jira, laakiin waxaanba dabkaa ka awood badan. Dhulkani waa dhulkii khayraadka lahaa ee u baahnaa qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland inuu si doorkiisa ka qaato oo ilaaliyo. Waa dhulkii loo baahnaa in la ilaaliyo ee waddada isku xidha degmada Maydh iyo gobolka Sanaag weeye.
Taliya, waxaa jirta inaad sheegteen inaad dad u xidheen dab musiibada dabkan inay iyagu ka dambeeyeen. Arrintaa bal maxaad warbaahinta uga sheegi kartaa iyo dadka aad u xidhxidheen inay dabka iyagu qayb ka hayeen?
Ka hor dhici mayno, odhan mayno waa dadkii dembigaa galay, laakiin baaris baa ku socota, adeer.
Taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Ceerigaabo Gaashaale Dhexe Maxamed Case oo ciidankiisu ay ku howlanaayeen daminta dabkaasi ayaa waxa uu sheegay in ilaa haatan khasaaraha dabkaasi ka dhashay ay yihiin saddex askari, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lala tacaalayo.
Si adag baa loola dagaalamay, askar badan iyo dad badan oo faraha iyo dabkii wax ka gaadheenna way jiraan. Iminka taliyihii Gaashaale Dhexe meeshuu ku dhacay dabkiibaa uu liqay. Ninkaa haysta koofiyad casta dabkiibuu liqay. Guutada shanaad ninkaa haysta Kayse Cali Aadan. Waxa weeye waxaanu ka soo dhex qaadnay meesha dhexdeedii, welina waanu ku jiraa. Waxa weeye dabkaasi si adag baanu ila tacaalaynaa, waana meel godoloo buur oo dee raggan badiisuna buurta mu aqoonin, iminkana waa dhowdhowdahay.
Yaa kale oo khasaare dabkani ka soo gaadhay, maadaama ciidankaagu ay aad uga qayb qaadanayeen daminta?
Ilaa saddex askari oo bilayskaa, ilaa lix qof oo shiciba ayaa dabku gacmaha iyo wax ka yeelaya dimada. Kabtankii loola jiray Giire uu ku jiro. Markaa waxa weeye wallahi dabkaasi dab adag weeye.
Joogaa Gaashaale Dhexe Maxamuud Yuusuf Dooyaale oo ka mid ah ciidamada saraakiisha militariga gobolka Sanaag. Isaga iyo ciidankiisu waxay qayb ka yihiin daminta iyo samata bixinta deegaankan Xeramooli oo uu maalintii shalay toole uu dab xoogani ka kacay. Taliye, soo dhowow, sidaad uga qayb qaateen bal ka warran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, waxaa weeye si aad iyo aada ayaa loogu soo gurmaday dhammaan gobolka oo dhan, hadday tahay ciidamada kala duwan ee militariga, bileyska, asluubta, shaqaalaha gobolka, dowladda hoose.
Waxaa gobolka Minnesota abaalmarino la guddoonsiiyey orodyahanka caanka ah Cabdi Bile Cabdi, Hibo Nuura iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo horumar iyo guulaba ka gaaray nolosha. Waryaheena ku sugan Mareykanka ayaa warbixinta soo koobaya, Deeq Darajo.
Waxaa gobolka Minnesota xalay lagu qabtay munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, ururada bulshada, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo ka kala timid gobolada Maraykanka ilaa Canada. Munaasabadani ayaa lagu xusay sanad guuradii sideedaad ee habeenka horumarinta dhalinyarada iyo haldoorka Soomaalida. Munaasabadani ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Aadan Ugaas Axmed, isagoo ugu horreyn u mahadceliyey dadka munaasabadda ka qayb galay, wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay in la muujiyo sharafta iyo wanaagga haldoorka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Xafladan oo ah mid ay bulshada sugto sanad walba ayaa waxaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan. Sidoo kale munaasabadan waxaa qeyb weyn ka ahaa isku xirka dadka horumarka gaaray islamarkaana guulaystay iyo kuwa maanta hiigsanaya in ay ka guulgaaraan hamigooda iyo hankooda. Sanadkan waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey dad kala duwan oo uu ka mid yahay Cabdi Bile Cabdi. Waxa uu noqday qofka keliya ee abaalmarin dahab ah usoo hooya Soomaaliya, wuxuuna guulo taariikhi ah ka soo hooyey tartanno caalami ah, taasoo ku kasbaday xushmad iyo sharaf gudaha iyo dibadda.
Aada iyo aad ayay sharaf iigu tahay kasoo qaybgalka xafladdan quruxda badan iyo sida loo soo agaasimay iyo dadka quruxda badan ee fadhiya inaan caawa nasiib u yeesho inaan kasoo qayb galo, si gaarana xushmad lena aniga maaragtay la iigu maamuuso. Marka ugu horeysa runtii waxaan u mahadnaqayaa ugaaska Aadan Ugaas iyo fekerkiisa iyo dareenkiisa iyo sida uu maaragtay xafladdana inoogu sameeyey.
Hibo Nuura waxay abaalmarinta ku mutaysatay doorka weyn ee ka qaadatay nooleynta iyo ilaalinta dhaqanka iyo hidaha wanaagsan ee Soomaaliyeed, horeyna usoo ahayd hobolad qaran oo bulshada higsato.
Caawa halkan waxaa fadhiya dadkii reer Minnesota ugu qiimo badnaa ama Soomaalidaba dadkii laga soo dhex xulay iyo caawa halkan taagan oo fadhiya. Ana sharaf waxay ah intaa oo xulkii Soomaalida ah, qof alla qofkii dhadhamaya la isugu keenay, inay ii kaceen oo ii soo dhoweeyeen, intaasa igu filan.
Axmed Jaamac Cirdaye wuxuu abaalmarinta ganacsadaha sanadka ku mutaystay saameynta iyo shaqo abuurista uu u sameeyey bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo in uu dhiirigeliyo in uu bulshada usoo baxaan ganacsato hal abuur leh. Khatra Maxamed waa gabadhii ugu horeysay oo iyadoo xijaaban ka mid noqota ciidamada booliska Maraykanka, haddana u dallaacday sarkaal sare, taasi oo ay ku farxeen muslimiin badan oo ku nool dalka Maraykanka. Hodan Guuleed oo ka mid ah gabdhaha farakotiriska ah ee waqti iyo aqoon u hurtay horumarinta iyo garab istaagga bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, islamarkaana madax ka ah kambani weyn, waxayna abaalmarinta ku mutaysatay in ay tusaale u noqotay dumar badan. Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi waxa uu abaalmarinta qareenka sanadka ku mutaystay matalidda iyo difaacidda Soomaalida Maraykanka, sidoo kale talasiinta bulshada Soomaaliyeed marka ay soo wajahaan dhibaatooyin dhanka sharciga la xiriira iyo xalintooda. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Ugaas Faarax Caabi Samatar ayaa maanta lagu caleemo saaray degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Showka Aadan Gurey.
Xafladan oo lagu caleemasaarayay Ugaas Faarax Caabi Samatar ayaa maanta ka dhacday degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, ka degmada Bursaalax, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, nabadoonno, isimo, marti sharaf meelo kala duwan ka yimid iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Bursaalax, Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland, iyagoona si isku mida u soo dhoweeyey ugaaska cusub.
Waxaan rajaynayaa ismada hore baan ugu barwaaqownay waxqabadkoodii, taladoodii iyo midnimadoodii, sida ay u samata bixiyeen ama doorka ay ka qaateen nabadda iyo amniga maanta aan haysanana door weyn ay ka yihiin. Aad iyo aad baan maaragtay u wada ogsoonnahay.
Kii bulshada gobolka Mudug, ugaas, meel walba ha joogtay, waa isugu kaa timid maantay. Anigaa ugu socod gaabnaayo 2 saacad baan u soo socday inaan munaasabadaada aan ka soo qayb galo. Ducadii nabadoonnadu waa ay dhacday, isimadu waa inoo hareen, ehlu khayrka meesha fadhiya ah iyaguna waxaan fili doonaa kolle uurka iyo laabtay kaaga ducaynaya in Rabbi masabkaas uu kugu asturo.
Waxaan jeclahay inaan ugu horrayn halkan idinla wadaago ugaaska iyo isimada iyo madasha baan la wadaago salaan ka timid madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu soo gaarsiiyey munaasabadda caleemasaarka Ugaas Faarax Caabi Geelle Samatar. Waxaan kaloo jeclahay inaan ka mahadceliyo dadkii ka shaqeeyey munaasabadda intaan la eg oo isu keenay dadkan reer Puntland ama Soomaaliyeed ee halkan maanta fadhiya si ay uga qayb galaan munaasabadda. Ugaaska cusub ee halkan maanta lagu caleema saarayo in Ilaahay u fududeeyo shaqada loo maaragta loo xil saaray, Ilaahayna ku asturo.
Nabadoonnadii iyo isimadii xafladaasi ka hadlay ayaa iyo soo dhoweyn isugu daray ugaaska cusub, iyagoona ballan qaaday inay la shaqayn doonaan.
Ugaaska waa inii keennay, nagala wareega.
Waana soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Beeshana waxaan leeyahay la shaqeeyo sidaad u doorateen isinka ula shaqeeya.
Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ku dhawaaqaynaa haddii lahaydno annaga oo wabeenayaa geela ugaaska waa in la maaliyaa. Dhinaca geela, geelii ugu horreeyey annaga wabeenayaabaa isku qornay.
Waxaan leenahay ugaas soo dhowow. Annaguna haddii Alla kuu ron yahay intii kalaamka iyaga ah waannu kula shaqaynaynaa.
Ugaaska doorashadiisa waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan leedahay soo dhowow, doorashada aan lagu dooranayo waa ku doorannay, raalli baan ka nahay.
Waxaan leenahay ugaas soo dhowow, waxaad tahay ugaas Soomaaliyeed, ugaas Puntland, ugaas Harti, mid Daarood, soo dhowow baan ku leenahay.
Xilka maanta laguu doortay Allah kuu fududeeyo. Dadka ku doortay dir iyo Daaroodda meesha waa looga hadlay, Puntlandna waa timide, Soomaaliya baa la odhan karaaye, xilka Allaha kuu fududeeyo.
Anugu waxaan ahay Ugaas Cayduruus baan, beesha reer Kubeer baan ka tirsanahay. Annaga waxaana lagu yeera waa markhaati, in aanu markhaati ka noqonno in la doortay Ugaas Faarax, in la doortay ayaanu markhaati ka nahay. Waxaanu la shaqaynaynaa ugaaska si dhow iyo si fog baa ula shaqaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
In badan ka qaadanaysa wax nin qabto iyo wax ka badanba waa kaa sugaynaa, waana kaaga jeednaa, annagana garabkaagaa naga eegaysaa.
Ugaas soo dhowow, ku soo dhowow dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Puntland. Garabkaagaanu nahay, Ilaahay xilkaa kuga asturo.
Beeshii mas-uuliyaddan gogasheeda dhigtay oo golo keentay iyo ummadda Soomaaliyeed intuba waxa ay ka rajaynayaan oo ka filan karaan oo wanaag ah dhammaantiis Allah ka siiyo, asagana Allah ku qahro.
Ugaaska xilka Allah ku asturo. Ugaas ku soo dhowow golaha ismada ee Puntland. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu kula shaqayno oo si wanaagsan oo niyad sami ah kula shaqayno, kuguna soo dhoweyno. Waxaan kugu ducaynaynaa xilka Allah kuga asturo.
Ugaasku waxa uu yahay waa naloo sheegay, inta naloo sheegay baanu markhaati ka nahay annagu inuu yahay nin weyn oo mug leh oo miisaan leh oo tacliin leh oo runtii maaragtay isku filan oo wax badan kusoo kordhin kara runtii mujtamaceenna. Ugaasku intaasu ku sifaysan yahay. Dhammaan waxaan ballan qaadaynaa marka insha Allah inaan garab istaagno.
Ugu dambayntii, Ugaas Faarax Caabi Samatar ayaa u mahadceliyey dadweynihii ka soo qaybgalay xafladda, isagoona sheegay inuu dadkiisa sida ugu wanaagsan ugu shaqayn doono.
Aada iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa shaqooyinkiinnii iyo howlihii aad lahaydeen inaad u joojiseen oo safar u soo wada gasheen intiina badani meelo kala gedisan oo kala fog inaad xafladdaas aad nagala soo qayb gashaan. Aan tallaabooyinkayga ugu horreeya aan isleeyahay halkaas ayay u baahan tahay. Waxaan ka soo qaaday saddex uun qaybood. Marka ugu horreysa, wada shaqaynta aan la yeelan doono isimada guud ahaantood. Ta labaad, nabad wada noolaanshaha degaankeennan. Waa ta saddexaad, adkaynta ku dhaqanka shareecada.
Shuka Aadan Gurey, Telefishinka Universal, degmada Bursaalax ee gobolka Mudug.
Maqaayad cusub ayaa laga hirgeliyey magaalada London, iyadoona lagu dul sameeyey gaariga wareega. Warkan waxaa London nooga soo diray Cabdirashiid Rashka.
Magaalada London, gaar ahaan xaafadda Woolwich, ayaa waxaa laga furay Runis Catering oo ay leeyihiin ama gacanta ay ku hayaan habla Soomaaliyeed, kuwaasoo ayaga kusoo bandhigay noocyada kala duwan oo ay ka kooban tahay cuntada Soomaalida. Umulqeyr oo ku hadlaysay magaca maamulka maqaaxida laga hirgeliyey Woolwich Market ama suuqa Woolwich ayaa sheegtay in baahi weyn loo qabay hirgelinta meheradan, maadaama aan lahayn ama ku oolinba maqaaxid lamid ah magaalada London ama deegaanka Woolwich.
Magacayga Umal Khayr baa la yidhaahdaa. Room Catering baanu maanta halkan magaalada Woolwich ee London ku taalaanu ka furnay. Kusoo dhawaada. Waxaan u malaynayaa inay tahay meeshii ugu horreysay ee food truck Ingiriiska inay tahay. Marka horena waanu samayn jirnay catering, ilaa adigu sanad kula dhow baanu bilownay. Fikradanu nagu dhalatay. Xaafadayadan ma jiraan meelo badan oo cunto Soomaaliya laga cuno. Marka opportunity fiican yaan u malaynaa inay noqon doonto, insha Allah bidmillah. Midda kale, waxaan doonaynaa soo inay dadka ajanabiga cuntadeena Soomaalida bartaan oo cuntadeena caalami noqoto sida cuntooyinka kale, waayo cuntadeena noocyo badan ayu nooc baa ku jira, cid kasta I'm sure ka heli doontaa.
Waa Asli Ibrahim Maxamed, councillor ka ah Woolwich Dockyard. Halka waxaa kusoo dhaweyneynaa walaashin Safiya Umalkhayr Aamina Shukri oo maanta halkan ka furay Runes Catering Service, cunto Soomaaliyeed lagu iibinayo, cuntadeenii traditionalka ahaa lagu iibinayo halkan oo dadka communityga loogu talagalay, Soomaaliya qura aan ku saabsanayne, dadka shicibka dhan, ummadda dhan ee halkan degan, caddaan iyo madow iyo cid walba leh, macaan ayaa lagu iibiyey. Waanu ka shaahayna. Waa markaa kusoo dhawaada halkan Roon Catering.
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Cismaan Xaaji Jaamac. Waxaanu maanta nimi furitaanka dukaankan ama restaurantkan yar ee gaadhiga saaran ee wareega oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaan runtii aanu ka helay cunto diyaara oo macaan oo aad u fiican, qof kastoo shaqo tagaaya, qof kastoo ka yimi shaqada oo gurigiisii ku socda ama qof kastoo kala haaya. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, suuqiina waxaynu ku yeelannay dukaankaas ayaynu ku yeelannay suuqa bartankiisii oo loo baahnaa.
Furitaanka dadkii kasoo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa jaaliyadaha kala duwan ee dega xaafadda Woolwich iyo agaaraheeda, kuwaasoo la arkayay ayagoo aad u xiiseynaya dhadhanka cuntada Soomaalida.
Hello, my name is Lucy, and I'm the founder of Black Female Entrepreneur. And I'm here to support this amazing store. It's long overdue to have something from the Somalian community. We know they cook good food. We know they are the port of Africa, and it is nice to have a lovely store from the Somalia community. So Woolwich is actually Somalia town. We know that, right? And if we don't have a store representing from the Somalian, then Woolwich has not started.
Yeah, my name is Jojo. I got this food from Rooney's Kitchen, which is in Woolwich Square, and it's very, very nice, tasty, nice, fresh, and it's much more flavor. I like the bone and the meat, very, very soft and falls off the bone.
Iibinaa cunto Soomaaliya, bariis iyo hilib iyo suqaar, sabaayad, laxoox ama canjeero, mandaasi, saambuse. Waxaanu samaynaa vegetarian option baanu samaynaa oo dadka aan hilibka cunin, vegetarian samosa, baajiya oo vegetariana, suugadii oo vegetariana baanu samaynaa for dadka aan cunin hilibka. Inanta ila shaqaysaa businesskan aanu wada leenahay, Aamira Shukri baa la yidhaahdaa, waa saaxiibaday waana edaday. Marka barasho wanaagsan.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga dhexdhexaadinta ee khilaafka doorashooyinka Somaliland. Caydurus Beershiya ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan la qaatay guddida dhexdhexaadinta ee khilaafka doorashooyinka ee Somaliland, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa shirguddoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Ugu horreynna kulankaasi guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa madaxweynaha waxa uu ka codsaday inuu xabsiga ka sii daayo ku dhowaad 15 siyaasi oo muddo ku xidhnaa xabsiga Mandheera.
Oo maanta aynaan waxba isla dhaafin oona arrintaasi nagu rafanin. Marka hadalka maanta waxaana hogaaminaya guddoomiyaha guurtida, isagaana hadalka siin doona haddii Alla yidhaahdo.
Mar haddii aada suuqa ii yeedhay oo shirkan u yeedhay, dee waxaanu kaa codsanaynaa maxaabiistiiba horta berberigii dhaweyto mudaharaadka lagu soo xidhxidhay, dee horta sii daayo maanta inaga sii daa. Qodobkaa waxaan jeclahay inay inaga fulo.
Laba arrimood baa halkan maalintii madaxweyne isku keen dambeysay. Midow waxay ahayd tii ahayd, ma garanaysaa, taa maxaabiista, waad ku mahadsan tahay. Midna waxay ahayd tii in halkaa raggii la isku keen keeno oo ka wada hadashaan arrintaa iyada.
Hawshii waa la soo dhaweeyey, way fiican taho, meel wacan bay maraysaa. Maxaabiistii waad aqbashay oo waad ku mahadsan tahay. Shirkeennu saaka aad buu u miisaaman yahay una
Intaasi kadibna guddidii dhexdhexaadinta ayaa waxay si toosa u tegeen xabsiga Mandheera, waxaanay halkaasi ka soo daayeen siyaasiyiintii iyo wariyaashii la xidhnaa ee lagu soo xidhay mudaharaadkii dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa.
Dalka khilaafka ee dhabarkayga taagan oo guud ahaan 27 habeen oo aanu xidhnayn 27-kaba runtii u xaytay sidii ay dalka khilaafka ka jira ay u xallin lahaayeen. Hawsha u qabsoontay oo la martay dhib fara badan, tacab fara badan, adkaysiyo iskuduubni fara badan ay kaga gudbeen. Waxaan leeyahay tallaabadii ugu horreysay waa intii ugu yarayd ee ay qabteen ee u suuro gasha dhib fara badan oo kasoo gaadho annaga soo daynteeda galabtaan halkan u taagannahay. Waxaan idinka wada codsanaya inaynugu ducayno hawshii ka badnayd oo u taalla oo runtii qaranka dhan masayrkiisii baa sugaya. Ilaahayna idinku asturo. Annaga iyo dhibtiina gaadhina waa waxa ugu fudud, waxaase aanu ka wada war sugi doonnaa oo ambaanu dhibtaa ku iloobi doonnaa xaajadaa salaadiintu gundhigeeda ilaahayna ha fududeeyo.
Iyo cid alla cid kasta oo ka qayb gashay dadaalka suurtogeliyey inaan maanta leydhayada ku soo noqonno. Annagu maanaan ahayn dembiilayaal, waxaannu ahayn lahaystayaal. Kuwana soo furtayna way ku mahadsan yihiin ee Ilaahay ku gacan qabtay. Waxaan u mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland oo dareenkooda muujiyey. Somaliland baryahan dambe ee xukuumaddan waxaa ku badatay dad inta hudheel laga qafaasho ama la yska xidho, marka dambena yidhaahda si wanaagsan baa naloola dhaqmay, iyagoo u jeeda nalama dilin. Marka sidii oo kale waxaan leenahay nalama dilin, waan nool lahay, waan nool lahay. Ilaahayna way naga sabata saari doonaa sidan. Hadalkayagana sida salaadiintu codsatay, annagoo dalka u tudhayna, salaadiinta Mandheero noogu timi ixtiraamayna, Cali Waran Cadde ixtiraamayna iyo ragga kale ee ka qaybgalay hawshaba, waxaan mar labaadina u mahadnaqaynaa Ilaahay. Mar saddexaadna ummadda waxaanu u sheegaynaa ciidanka booliska Somaliland inuu dalku u baahan yahay in dib loo eego.
Waxaan kaloo aan sheegaynaa station blaceka Hargeysa waxaa nagula xidhnaa nin saldhigga dhexe hormaray oo askari senteria salaamay oo yidhi assalaamu calaykum, oo dabeetana lagu xidhay.
Waxaan u sheegayaa bulshada, waxaanu u xidhnayn may ahayn xisbi gaara oo aanu u shaqaynaynay ama qolo gaara oo aanu u shaqaynaynay. Innagu waxaan u shaqaynaa bulshada Somaliland. Mudaharaad baanu duubaynay. Mudaharaadkaasi mu ahayn mudaharaad qoryo listo, mid xabada listo, mid bambooyin listo. Mudaharaadkaasi waxaa mudaharaad salmiya oo dadku waxa ugu weynee uu sitay ay seedhi ahayd. Haddii berrit hole uu Kulmiya mudaharaadana, sidaasoo kale ayaanu u duubaynaa. Mihnadayadu waa dhex. Haddii marka berrina la xidhayo oo maantana la xidhayana, dad ku niyad jabaya ma yihiin in Madheerana la keeno ama in meel kale la geeyo. Haddii Guantanamo Bayna la geynayo, annagu mihnadayadu saasaan ugu shaqaynaynaa, dhex baanu ku shaqaynaynaa.
Weerar geysta khasaarooyin kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay dalkaasi Mareykanka. Cagta Xaaje ayaa Toronto kasoo waramay.
Weerarkan ka dhacay magaalada Chicago ee gobolka Illinois ayaa ku soo beegmay dabaaldega 4ta Juulaay oo ku beegan markii xorriyadda Ameerikaanka uu qaatay. Dad aad u fara badan ayaa isugu soo baxay halka lagu magacaabo Highland Park oo ku taala Chicago si ay u dabaaldegaan ayna u farxaan iyagoo maalintaasi sugayey. Laakiinse mar qura ayaa farxaddii dadkii halkaasi joogay waxa ay isu beddeshay cabsi iyo kala carar kadib markii nin dhallinyara oo 22 jira oo lagu magacaabo Robert Crimo uu fuulay meel kore oo saqafa oo guri dushiisa, kadibna uu rasaasta ooda uga qaaday dadkii kala duwanaa ee farxayay ee dabaaldega 4ta Juulaay ee Highland Park ee Chicago ee gobolka Illinois. Arrintan iyada waxa ay noqotay mucjiso xoog leh kadib markii dalka Maraykanka ilaa iyo bilihii ugu dambeeyey weeraro kala duwan ay ka dhaceen meelo kala duwan, dad fara badanna lagu laayay. Ninka isagu guddoomiyaha ka ah gobolka Illinois oo lagu magacaabo J Robert ayaa waxa uu sheegay in la oran karo dhaqanka Ameerikaanka ayay ka mid noqotay in dad badan oo mar walba meel ku xunsan weerar lagu qaado oo dad badanna laga laayo, dad kalena markaasi laga dhaawaco. Dhiiladan ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Chicago dabaaldega 4ta Juulaay ayaa waxa ay sababtay lix ruux inay dhintaan, iyadoo tiro kale oo fara badanina ay dhaawacmaan oo dhammaantood isbitaalada la geeyey. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo ka hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay wax laga xumaado, laakiin waxa uu shaaca ka qaaday inaanu ka daali doonin sidii loo xakamayn lahaa qolyaha ku dagaalamo qoryaha, taasi oo uu sheegay in sharci xoogle laga soo saaray. 30kii sane ugu dambeeyey sharcigii u adkaa ayay ahayd toddobaadkii hore markii uu saxiixay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo ah in si aada loo xakameeyo kuwa ku dagaalamo qoryaha. Gobollada Maraykanka dhammaantood waxaa la faray oo loo sheegay inay baaritaano xoogle ku sameeyaan dadka dhallinyarada ee doonaya inay qoryo iibsadaan iyo kuwa kale hore loo iibsaday in la dabagalo si loo ogaado guud ahaanba xaaladahooda. Dad kala duwan oo la waraystay oo ah dadkii goobta iyagu ku dabaaldegayay waxay sheegeen farxaddoodii mar qura cabsi iyo welwel inay isu beddeshay, taasina ay keentay inay dhammaantood cagaha ay wax ka dayaan. Arrintan iyadaahi waxa ay daba taagneyd kadib markii bishii hore weerar ka dhacay iskuul ku yaala gobolka Texas ee Maraykanka ay ku dhinteen dad gaaraya 21, iyo magaalada Buffalo ee gobolka New York oo iyadana 10 ruux mar qura lagu dilay. Arrimahan dadka ka faallooda waxa ay sheegeen shuruucda kala duwan ee lasoo saarayo ee ku saabsan sidii looga hortegi lahaa guud ahaanba ku dagaalanka qoryaha iyo laynta dadka ee Ameerikaanku inay tahay mid tallaabadii ku habbooneed weli aan laga qaadin. Dhiiladan ka dhacday halka lagu magacaabo Highland Park ee Chicago ee gobolka Illinois ayaa saacado kadib waxaa dhacday in magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania laba booliisa dhaawac loo geystay kadib markii ay dhibaata ka dhacday meel dadku ay ku dabaaldegayeen 4ta Juulaay ee sanadka 2022-ka. Waxaa la sheegay sanadkan 2022 Ameerikaanka inuu ahaa sanadkii weerarada kala duwan ay ka dhaceen meelo kala duwan oo ku yaala guud ahaanba gobolada waddanka Maraykanka.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa nageynta.